Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya maanta waxaa kulan ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo sheegtay in dib loo doortay ayaa shir guddoomiyey. Guddi ka kooban dhowr xubnood ayay soo saareen oo wasiirro ah, waxaana guddigaas laga doonayaa inay baaraan oo ay ogaadaan sababta uu u xiran yahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo Janan loo yaqaano, wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland. Sidoo kale guddigaas waxay baarayaan dhibaatooyinka ka dhashay go'doon waxay ugu yeereen oo ay geliso dowladda Soomaaliya, taas oo ay ula jeedaan duulimaadkii Kismaayo oo Muqdisho inay soo maraan lagu amray. Dhinaca kale, isla golaha wasiirada war ay soo saareen waxay ka digeen cawaaqib xun oo ay sheegeen in laga dhaxli karo xaragga wasiir Cabdirashiid Janan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay markii kulanka soo dhammaaday.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii Sebteembar, waa Khamiis, waa shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland. Ajandaha shirka wuxuu ku saabsanaa xaaladda siyaasadda iyo amniga oo madaxweynuhu uu warbixino ka bixiyey, xaaladda wasiirka amniga, qodobka saddexaad oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, tabashooyin ka dhashay doorashadii iyo halka ay marayaan tabashooyinkaasi. Qodobada ajandaha intaas ayay ahaayeen. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna warbixin dheer ka bixiyey xaaladda siyaasadda iyo amniga. Warbixinadaasuu madaxweynuhu bixiyey kadib waxaa dood dheer iyo falanqeyn laga galay qodobada kale ee aan sheegay hoos ku xusan, waxaana soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, xarigga wasiirka amniga iyo xanibaadda diyaaradaha waxaa loo saaray 7 wasaaradood oo kala ah arrimaha gudaha, waxbarashada, gaadiidka, caafimaadka, madaxtooyada, warfaafinta, dhalinyarada iyo isboortiga. 7da wasaaradood ayaa loo xilsaaray xarigga wasiirkii amniga Cabdirashiid iyo arinta iyana dhibaatada ku keentay shacabweynaha Jubbaland ee xanibaadda diyaaradaha oo baaqyadanadii hore ku jiray. Qodobka labaad, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka kooban 11 xubnood ee golaha wasiirada ayaa u baxaya wafdi ku baxaya ku aadaya Jubbaland, kuwaasoo uur ku wargalaya xaaladda amni iyo kuwa nololeedba ee shacabweynaha Jubbaland. Qodobka saddexaad, golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdega u sii daayaan wasiirka amniga ee Jubbaland, maadaama ay bishii Abriil ee sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaadhay go'aan cafisa. Waxaana goluhu ku baaqayaa cawaaqib xumada ka dhasha ay dusha saaran doonto xukuumadda federaalka. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, waxaa goluhu ammaan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland geedi socodka wanaagsan ee ay ku waday tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay bishii hore. Intaas ayuu shirkii ku dhannaa go'aamadii ka soo baxay. Waadna mahadsantihiin.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaa. Maanta warbaahinta qaar Soomaalidu waxa ay qoreen, qaarkoodna ay sheegeen in wadahadal magaalada Kismaayo uu ku dhex maray xubno ka tirsan golaha isbedel doonka Jubbaland oo musharaxiin ahaa iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararkaas waxay keenan ogaateen aanay sax ahayn oo aysan jirin kulan dhex maray, islamarkaana looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka labada hogaami u dhexeeya, balse uu jiraan dadaallo ay wadaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Xirsi Mooge oo ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland oo aan caawa la hadlay ayaan weydiiyey haddii uu jiro tanaasul iyo rajo la qabo oo lagu soo afjarayo madaxweynayaasha saddexda ah ee ka jira Kismaayo.
Jubbaland runtii dadku way isaga khaldan tahay. Doorasho kama dhicin Jubbaland. Waxaa ka dhacay waxay ahaayeen Caana isku shubay ahaayeen iyo iscaleemasaar. Taasina waxay dhashay saddex madaxweyne ayay dhashay. Hadday ahaan lahayd wadar ogol, muxuu ahay, doorasho xor ah oo lagu wada qanacsan yahay, hal madaxweyney dhali lahayd. Marka nasiib darradaas annagu waxaan u aanaynaynaa inuu mas'uul ka yahay madaxweyneyaasha madaxweynaha ka mid ah Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, oo wixii talooyin ahaa caalamkiina ka diiday, dowladdii dhexna ka diiday, annagana naga diiday. Annagu sidanadii baan weli u nahay musharaxiin u nahay, sugaynaana inay doorasho xor oo xalaala dhacdo. Waxa weeye warka saxdahi ee kaawey.
Marka waxaa jira warar kale oo magaalada ka soo baxay maalmahan, weliba maanta ugu weyneed, in qaar ka mida musharaxiintiina isbedel doonka ah Axmed Madoobe uu la kulmay oo kala hadlay sidii loo tanaasuli lahaa oo Jubbaland loogu tanaasuli lahaa oo loogu ogolaan lahaa isagu sida usii shaqayn lahaa. Ma jirta?
Maya, waxba kama jiraan. Adugu hal nin oo awal baan u malaynaya inuusan muxuu ahayey uusan serious ka ahayn ayaa muddo hadda laga joogo 10 beri meelaha ka hor muxuu ahaye isdhiibay oo lahaa nabad baan raadjanaadinaya. Waana wax shaksi ah, waa Sheekh Shakuul. Laakiin annagu intanadii kale sidanadii baa nahay, mowqifkanagiina waxba iskama bedelin. Waxaanan sugaynaa, eeg, waxaweye Jubbaland dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Hadda marxaladda ay marayso waxa weeye saddex madaxweyne magaalo ma wada joogi karto. Markaynu xaqiiqada ka hadalno, una waa hal magaalo, ilaa maamulka intiisii badneed xor maaha. Marka koowaad dib u heshiisiin bay u baahan tahay caam ah oo dadka la isu keeno. Muxuu ahaa roolkii dowladdu waa maqan yahay. Waxaan dareemi karnaa in culayska ka saaran Galmudug ay sabab u tahay, oo marka laga soo jeesto waxaan isleenahay waxaa ku xiga oo mudnaanshaha koowaad leh in loo soo jeesto maamulka Jubbaland. Laakiin arrintan aad sheegayso, Caliow, arrin ugub ah weeye, waa kuteeno. Annagu waxa weeye dadku caalamku wuu ogyahay, dowladda dhexe way og tahay, dadkii doorashada ku jiray qaarkood 2 sano ka hor bilaabay in la yaqaano doorasho ma gelin, banaankaan ka taagannahay. Dadkii minxiiska ahaa ee isagu abaabushay ee muxuu ahaa oo ku talagalay fake ahaa, aan ahayn muxuu ahaye musharaxiin rasmi ah, dadku waa kala yaqaanaa.
Marka
Marka waxaan filaynaa in caqligu taliyo, loo soo noqdo, garashadu taliso, oo markaa loo baneeyo Jubbaland si ay hore ugu socoto u noqoto maamul ya.
Marka hadda Hadda xaggee wax laga bilaabi karaa? Jubbaland weli ma saldhiganin doorasho la aqoonsan yahay oo beesha caalamka iyo dowladda aqoonsanyana kama aysan dhicin. Madaxweyneyaal tiro badan oo ilaa saddex gaara way joogaan. Magaalada way xayiran tahay oo go'doon baa la geliyey, waad og tahay. Marka maxaa xal u noqon kara?
Waxaa hal u noqon karaa magaalada horta waxaa weeye Jubbaland cadow waa ku hareereysan. Colaad hadday ka dhacaan 28 sano kabacdi colaad uma baahnin iyo barakac iyo dagaal sokeeye uma baahnin. Annagu waxaan horena ugu talinay, welina ku talinaynaa miis nabadeed in la wada fadhiisto. Marka haddii ay la waayey tii hore, waxaan qabnaa in ay muxuu ahaye xukuumadda iyo caalamku hadda dhedhexaad noqdaan, laisku soo noqdo, loo daneeyo maamulka iyo dadka iyo dhulka loo daneeyo, ay noqoto wax si qoto dheer looga wada hadlo. Waayo annagu marna ma aqoonsanayno yacni in wax muquunin la yidhaahdo 2020kii baa dhow. Ma aqoonsan karno, ma ogolaan karno in la ismuquuniyo. Dowladni baynu leenahay, constitution baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Ilmehena waa inaan tusnaayo da'yarteena inaan isu hogaansannahay. 30 sano ku dhawaad baan maraynaa dowlad aan stable ahayn, aan deganayn.
Waaya.
Marka waxaan u sheegayaa bulshada meel kastay joogto in Soomaaliya maanta inta garashada u ah, muxuu ahay, ehelka u ahay inay ku taliso wanaagga, aynu iska ilowna muxuu ahay muquuninta, Aynu u soo jeesano isqancinta. Hawey hadduu soo laabto, horaan u sheegnay madaxweynihii hore inaanu la shaqaynayno, laakiin inta uu ku fakerayo inaad adigu sallaxato, muxuu ahaay, odayaasha aad rabto saddex intaad tiraa ii keena, mid aad kala baxdo, waardiyihii waardiyin lahaa meesha adu aad sallaxato, dad feega oo aad keensato, adigu aad tiraahdo yaa ii matala, anagu ma qabno inuu noqon karo maamul saxa Noqon karo.
Marka Waaya. Ma jirtaa dadaalka hadda socda ay xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya wadaan oo Kismaayo ka jira oo dhinacyada laysu waafajinayo ama laysu keenayo? Dadaal noocaa weli ma aragta inuu idin soo gaar?
Maya, annaga dadaal waxa maana arag. Waxaan aragnay nasiib daro xildhibaano federaala iyo aqalka sare oo federaala oo laga rabay meeshii ay maslaxad dhexdhexaad ka noqdaan oo u aaday inay la saftaan madaxweyne Axmed, inay la saftaan. Nasiib daro ninka sharci dejinta ah ee dhiirigelinaya saddex iikeen mid baan kala baxayaa, ama dhaqankii u qornaa dowladda dhexe wasaaraddeeda arrimaha gudaha waan iska tuurayaa, ninkaan rabaan qoranaya. Waxa weeye, maxaa u diidaya dowladda hadda jirta markay ka tagto meesha oy tiraa doorashan gelayna inay tiraahdo annagana saddex naloo keena midaan kala baxno? Hadday jideeyeen, hadday jideynayaan, muxuu ahaaye, nidaamkan ah saddex iikeen aan mid kala baxo iyo dhaqanka uma baahni. Soomaaliya inta laga gaarayo hal cod iyo hal, muxuu ahaaye, qof laga gaarayo, waxaa inoo qoran odayaasha salaadiinta ee diiwaanka ku jira ee 136da ah inay inoo keenaan oo inoo soo qoraan, muxuu ahaayey, matalaada qabiilka inoo soo qoraan baa qoran. Laakiin haddii taa la baalmaro, Caliyow, ma garanayo meeshan aadeen.
Kaasi waxa uu ahaa musharax Jubbaland oo golaha isbedeldoonka ka tirsan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Wuxuu iga warramayey wararka sheegaya in magaalada Kismaayo ay ka bilowdeen kulamo musharaxiintii isbedeldoonka iyo sidoo kale Axmed Madoobe u dhexeeya oo lagu xalinayo khilaafka ka dhex jira.